Jawaabta ay Xamaas ka bixisay soo jeedintii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa ay muujisay garasho siyaasadeed oo dheer iyo faham qoto dheer oo ku saabsan dabinka ay Washington iyo Tel Aviv isku dayayeen inay u dhigaan, iyaga oo ku dhuumanaya magaca joojinta dagaalka. Warqadda ay Xamaas soo saartay waxa ay muuqaal ahaan ujeeddadeedu ahayd in ay raaligeliso isla weynidii Trump, iyadoo muujisay inay ka jawaabayso qodobo muhiima oo ku jira soo jeedintiisa, kaas oo ahaa in la sii daayo dhammaan maxaabiista iyo meedadka askarta Israa'iil hal mar. Laakiin Xamaas waxay arrintani ku xirtay laba shuruudood, kuwaasoo kale ah: 1, joojinta duulaanka; 2, ka bixitaan buuxa oo Israa'iil ay ka samayso marinka Gaza, iyada oo aan la gelin dabinka la yidhaahdo maalinta xigta, sida ay rabaan Washington iyo Tel Aviv. Xamaas waxa ay xoogga saartay in mustaqbalka Gaza iyo xuquuqda dhabta ah ee shacabka Falastiiniyiinta aysan ahayn arrimo ay iyadu keliya ku tahay, balse ay yihiin arrimo qaran oo guud, kuwaas oo aan lagu go'aamin karin qaabab dibadda laga soo dhoodhoobay. Sidaas ayaa Xamaas u dhigtay xariiq cad oo kala saaraysa jawaabta bini'aadanimada lagu cabirayo iyo weliba sidoo kale in lagu dhaco goobo siyaasadeed oo ballaaran oo daboolka ka dhigaya joojinta dagaalka, dib u dhiska iyo nabadda, balse runtii lagu doonayo in lagu tirtiro qadiyadda Falastiin. Hase yeeshee, waxaa dhacay kadib bayaanka ka soo baxay Xamaas ayaa keenay su'aalo badan oo ka badan inta ay jawaab bixisay. Jawaabtii degdega ahayd ee ka timid Washington, taas oo sheegtay in Xamaas ay qaaday tallaab sax ah oo ku wajahan jihada wanaagsan, waxay u muuqatay dadaal siyaasadeed oo lagu doonayo in looga faa'iidaysto xaaladda, halkii ay ka ahaan lahayd soo dhoweyn dhab ah. Trump ma uusan qarin doonistiisa ah in uu gaadho heshiis uu magaciisa ku xardho, kaas oo uu ku soo celinayo maxaabiista Israa'iil, balse waxa uu iska indhatiray xaqiiqada ah in qorshihiisu uusan meesha ka saaraynin gumaysiga, balse uu dib u soo nooleynayo qaabab cusub. Dhankiisa, Netanyahu waa uu ka falceliyey, isagoo si deg deg ah u sheegay in uu jiro iskaashi buuxa oo lala leeyahay Washington si loo fuliyo qaybta hore ee qorshaha, isaga oo raaciyey in fulintan lagu samayn doono iyadoo la raacayo mabaadi'da ay Israa'iil dejisay, taasoo muujinaysa in weli gumaystaha ay gacanta ku hayaan fasiraadda qodobada iyo qeexidda macnaha ereyada sida amniga, kabixitaanka iyo hanjabaadda. Si cajiiba, hadallada ka soo baxay Washington iyo Tel Aviv waxay si deg deg ahi ugu heshiiyeen marxaladaysiin cusub, taas oo qodobada u adeega gumaystaha marka hore la fulinayo, halka arrimaha waaweyn sida joojinta dagaalka, kabixitaanka maamulidda Gaza, hubka iyo xaqa ismaamul loo daayay wadahadallo iyo gorgortan dheer, iyadoo la adeegsanayo xeelado kala duwan. Xusuusta Falastiin halkan waa soo laba kaclaysay iyada oo la xanuunsan. Hore ayaa loo ballanqaaday in la ilaaliyo marka ay ururka xoreynta Falastiin PLO ka baxday Bayruut, iyada oo damaanad culus lagu siiyey, balse damaanadaasi ma aysan joojin xasuuqyadii dhacay markii ciidamadii caalamiga ahaa ka tageen magaalada iyo xeryihii qaxootigana lagu xasuuqay. Sidoo kalena heshiiskii Oslo waxaa lagu yidhi Falastiiniyiintu waxay heli doonaan dowlad haddii ay aqoonsadaan Israa'iil kadib 5 sano oo ismaamul ah, balse 30 sano ayaa ka soo wareegtay, Israa'iilna weli waa ay haystaan dhulkii, deegaameyntoodiina way ballaarteen, Qudusna waa la dudsiiyey, halka madax bannaanidii Falastiinna ay luntay. Dabadeed Washington waxay si rasmi ah u aqoonsatay Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil, waxayna taageertay qaadashada buurta Goolaan iyo duulaanada xagga dhulka ah ee sii socda ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, duqeymo Maraykan iyo Israa'iil ayaa ku dhacay caasimado gobolka ka tirsan xilli ay socdeen wadahadallo nabad lagu sheegay, iyadoo xitaa la bartilmaameedsaday dadka wadahadallada ku jira. Israa'iilna marar badan ayay jebisay heshiisyadii xabad joojinta ee Gaza iyo Lubnaan, iyadoo dib u bilowday howlgalle ciidan si ay u dhammaystirto ujeedooyinkooda. Arrimahan soo noqnoqday ma aha dhacdo gooni ah oo keliya, waa furaha su'aalo dhab ah oo ku saabsan damaanadda Maraykanka. Damaanadda mar kasta oo la isku hadleeyo wakhtiga waxa uu caddeeyaa in damaanadaasi ay tahay hoos taatika ku dhisan oo Maraykanku leeyahay xaq daa'imi ah, mar kastaana uu jebin karo ballanta uu doono. Su'aalahaasi ma aha kuwa ka imaanaya niyadjab ama quus, ee waa kuwa uu xaq u leeyahay qof kasta oo akhriya waxa loogu yeeray qorshaha Trump ee joojinta dagaalka. Qof kasta oo si dhab ah u akhriya qorshahaasi wuxuu garanayaa inuusan ujeeddadiisu ahayn inuu soo afjaro duulaanka, balse uu doonayo in lagu maamulo qaabab cusub oo siyaasadeed iyo militari. Qorshaha oo lagu soo bandhigay sidii dukumiinti bini'aadanimo oo doonaya nabad, dhab ahaantii waxaa hogaaminaya maskax gumaysi oo rabta in ay beddesho magaca gumaysiga iyada oo aan ka tanaasulin nuxurkii hore. Joojinta dagaalka sida qorshaha uu dhigayo waxaa lagu furayaa maxaabiista, balse waxaa dib loogu xirayaa shuruudaha ah in hubka la dhigo iyo in maamulku meelgaar ah la dul saaro Gaza halkii uu ka imaan lahaa gudaha Gaza lafteeda. Si ay wareegaasi u dhammaystiraan, Israa'iil waxa ay sii haysataa aag amni gudaha iyo dibadda Gaza ah. Faahfaahintaasna waxaa loo daayay qiimeynta amniga iyo xaaladaha dhabta ah.
Inta u dhexaysa sadar kastaa waxaa ku dhuumanaya meelo mugdi ah oo si ulakac ah loo reebay. Qorshaha wuxuu ula dhaqmay dowlad Falastiin sidii riyo fog, halka ka bixitaanka Israa'iilna lagu xiray horumarka ka saarista hanjabaadda, taas oo macnaheedu loo daayay cidda leh xoogga iyo fasiraadda ereyga hanjabaadda. Waxyaabihii ku hareereysnaa ku dhawaaqidda qorshaha ka hor iyo kadib ayaa caddaynaya ujeedooyinkaasi dhabta ah. Netanyahu ayaa si toosa u muujiyey marka uu sheegay in kabixitaanka uu ku xirnaan doono hubka oo la dhigo, isagoo xaqiijiyay in ciidankiisu kusii jiri doonaan inta badan marinka Gaza. Wuxuu sidoo kale muujiyey rabitaankiisa ah in lasii kala fogeeyo Gaza iyo Daanta Galbeed, isagoo ku faanay in uu go'doomiyey Xamaas iyo Carabta iyo caalamkaba. Isla wakhtigaasi waxaa lasoo saaray magacyo caan ku ah gumaysiga iyo burburinta dowladaha si ay u maamulaan maalinta xigta ee Gaza, iyagoo adeegsanaya golo sare oo qaran dhaaf ah. Dhanka kalena, magaalooyin Carbeed iyo Muslim ah ayaa loo arkaa kuwa keliya bixiya ballanqaadyo, maalgelin iyo fulinta amarada la siiyo. Sidaas ayay si ulakac ah mugdi ah loo geliyey xaqiiqada hal qorshe oo keliya oo leh dhowr wejiyo. Kow, nooca lagu iibinayo badbaadin bini'aadamnimo. Labo, nooca amni oo hubka ku haya gacanta Israa'iil, iyo nooca ugu dambeeya ee saddexaad oo u qaybiya doorka dalalka gobolka, kuwaasoo lagu cabsigelinayo arrimaha gudaha iyo xuduudaha. Marka la akhriyo jawaabta gumaystaha ee ku saabsan ogolaanshaha Xamaas inay hal mar sii dayso maxaabiista iyo meedadka, lana barbar dhigo mabaadi'da uu Netanyahu ka sheegay shirkii Aqalka Cad iyo wixii ka dambeeyey, waxaa la fahmayaa jihada wadajirka ah ee Maraykanka iyo gumaystaha. Waa shuruudo adag oo horey loo soo saaray ka hor inta aysan Falastiiniyiintu helin wax faa'iido ah, halka xuquuqdooda iyo damaanadahoodana lagu xidho ballanqaadyo aan lahayn wax damaanada. Tani waa isla nuxurka waxa loo yaqaano ballanqaadyo taxane ah, halkaas oo arrinta weyn loo kala jebiyo tallaabooyin yaryar, qiimaha la bixiyo isla markii, balse faa'iido la ballan qaaday dib loo dhigo muddo aan lahayn wakhti cayiman. Farqigaasi ayaa ah halka khiyaanada ka soo gasho. Joojinta dagaalka ma aha si loo badbaadiyo rayidka, balse waa waddo loo mariyo qorshe siyaasadeed oo cusub, kaasoo ujeeddadiisu tahay in la tirtiro awoodda adag ee iska caabinta, laguna beddelo maamul isku dhafan oo jilicsan iyo mid adag, kuwaasoo dib u qeexaya ereyada sharciyadda, matalaadda iyo amniga, iyadoo laga soo bilaabayo meel ka baxsan bulshada Falastiin. Si aan u fahamno ujeedka qorshaha Maraykanka iyo gumaystaha, waa inaan marka hore fahamnaa micnaha guud ee arrinta ku dheggan. Israa'iil, kadib 2 sano oo dagaal ba'an oo la beegsanaya shacabka Falastiin, waxay ku guuldareysatay inay si buuxda u gaarto yoolalka dagaalka. Ma aysan soo celin dhammaan maxaabiista, ma aysan baabi'in awoodda iska caabinta, mana aysan jilcin niyadda iyo adkaysiga shacabka Gaza, inkastoo khasaaraha iyo halista ay tahay mid aad u weyn. Israa'iil sidoo kale maysan awoodin in ay ku qasabto barakac guud. Maraykanka oo siyaasad iyo militari ahaanba garab istaagay mashiinka dagaalka, waxa uu arkay in sharafta iyo sharciyeynta dagaalka ay kusii dhacayaan suuqyada caalamka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, garsoorka caalamiga ah iyo xitaa xulafada dhexdeeda. Halkaas ayuu qorshaha u muuqdaa sidii buundo badbaado. Waxa uu ka saaray Netanyahu meel uu uga baxo go'doomintiisa sii kordhaysa, dibna ugu soo iibinaya qaab maamul Maraykanka uu hagayo oo adeegsanaya calaamad uyaal bini'aadanimo si loo muujiyo wax u eg xal, islamarkaana lagu bedelo guul-la'aanta awoodda militari ee go'aaminta xaaladda. Ujeeddadu waa in la gaaro natiijooyin la mid ah yoolalka dagaalka, laakiin qaab ka khafiif badan ama ka soo baxa meel aan dhib badnayn, loona bixiyo magacbeddelka isla waxan. Waxaa xitaa ka daran in qorshaha uu u jeedo in wax kabeddelka ku sameeyo qaabdhismeedka bulshada Falastiin dhexdeeda. Waxa uu ciqaabaa uuna xukumaa iska caabinta. Waxa uu ku micneeyaa gumaysi iyo xasuuq sida la dagaalanka argagixisada. Waxa uu dib u dhigaa ama bixiyaa fursad naxariis oo la sheego kuwa iska caabinta in haddii ay aqbalaan la noolaanshaha nabadeed la siin doono guno. Waa qiyaas murugo leh. Dambiilayaasha dagaalka waxay soo bandhigayaan dembi raaligelin ka dhan ah iska caabinta sharci ah oo ka dhan ah gumaystaha ugu awoodda badan ee taariikhda. Waxaan halkan ka hortegayaa qorshe lagu yareynayo sharciyadda iyo halganka xornimada, iyada oo lagu magacaabo dib u habeen iyo dardargelin waxbarasho iyo la dagaalanka xagjirnimada. Ereyo loo adeegsanayo in lagu suuxiyo xusuusta, laguna bedelo jiha cusub si ay u noqoto mid ka tarjumaysa fikirka gumaysiga in gumaystuhu noqdo walaalka weyn, sida uu qoray Orwell. Qorshuhu waxa uu dib u qeexayaa aqoonsiga bulshada si Falastiiniyiintu u joojiyaan fikradda ku aadan dib u helidda waddankooda, inay ka talaansulaan xaqa soo laabashada iyo xaqa go'aanka gaarista mustaqbalkooda. Sidoo kale qorshaha waxa uu beegsanayaa xaqa Falastiiniyiinta ee ah inay noqdaan go'aamiyayaasha arrimaha gudaha. Sidoo kale qorshaha waxa uu beegsanayaa xaqa Falastiiniyiinta ee ah inay noqdaan go'aamiyaasha arrimaha gudaha. Waxa uu doonayaa in la qalloociyo xaqiiqada ah in iska caabintu macnaha ballaaran ee aysan ku koobnayn urur gaar ah tahay xoog dheelitir ah oo ka hortaga in bulshada loo bedelo bulsho ku hoos nool geedi socod nabaad guura.
Qorshaha waxa uu ka ridayaa dhammaan hay-adihii go'aan qaadashada Falastiin, maamulada iska caabinta iyo awoodda siyaasadeed ee labadaba. Iyo sidoo kale yaabka ayaa laga qabaa sida maamulka Falastiin oo si cad loogu reebay qorshaha ay ugu soo dhoweeyeen qorshahan, iyadoo ay u eg tahay inay soo dhoweeyeen maamul horyaal ah oo damacsan in iyaguba uu burburiyo. Miyay tahay nacasnimo siyaasadeed mise waa xaalad lagu qasbay? Labaduba waa khatar, gaar ahaan in qorshaha uu ka dhigo hay-adaha maamulka kuwa aan shaqayn iyadoo loo marayo shuruudo dib u habeyn aan dhammaanayn. Tani ma ahan muran ku saabsan ereyo keliya, balse waa halgan lagu qeexayo xaqiiqada. Qorshuhu waxa uu sameeyaa waxa loo yaqaano beddelka qaabka wareejinta arrinta laga dagaalamaya ee ah xornimada iyo ka xoreynta gumaysiga, una bedelidda qaabka hadal la dagaalanka xagjirnimada iyo argagixisada iyo maareynta maalinta xigta. Waa istaraatiijiyad mugdi iyo faafreeb, iyadoo sharciga la adeegsanayo si loo daboolo wax aan sal lahayn ee sharciga caalamiga ah. Ma jiro tixraac Qaramada Midoobay oo qasab ah, mana jiro nidaam ciqaab oo ka hortegi kara kuwa jebiya ballanqaadyada, mana jirto damaanad dibadda ah oo dhibanaha ka dhigaya dhinaca ka qayb qaata go'aanada halkii laga dhigi lahaa shay lagu fuliyo. Sidaasi darteed, Gaza waa in qoraalka ay akhridaa iyada oo adeegsanaysa khibraddeeda. Waa inay adkaysaa jawaabteeda oo ay ka ilaalisaa iskuday kasta oo lagu kicinayo in la galo ballanqaadyo taxane ah oo macnaheedu ah oo keliya in la dhimo xaqiiqada. Qayb kasta oo gooni u furtaa Gaza oo ka timaada isku rukumo ama ka go'aysa Daanta Galbeed iyo soo saaritaanka maamul aan lahayn aragti siyaasadeed waxa ay tahay dariiq u horseedaya kala qaybin iyo tirtir. Qayb kasta oo shuruud amni ah oo u ogolaanaysa gumaystaha in uu qeexo hanjabaad waxay ka dhigan tahay sii jiritaanka gumaysiga tooska ah iyo sii wadidda xasuuqa. Wax kasta oo laga hadlo qariirad siyaasadeed oo aan damaanad ku aadaneyn ka bixitaan buuxa oo leh wakhti cad oo sharci Qaramada Midoobay ku taageersan waa hurdo siyaasadeed. Waxaan ognahay in dadka reer Gaza ay rabaan in xasuuqa hadda la joojiyo maanta. Waxaasina waa dalabka caadiga ah ee qulubta bini'aadamka nool ee ka baxsan Gaza. Ma jirto shaki ah in caasimadaha Carabta iyo Muslimiinta ay leeyihiin niyad saaxiibtinimo oo dhab ah oo ku wajahan joojinta rasaasta iyo gargaar bixinta dhibanayaasha, laakiin waddooyinka loo galo jahanamada ayaa inta badan waxaa lagu buuxiyey niyad wanaagsan. Sidaasi darteed, waxa ay daalinaysaa weydiinta: ma doonaynaa in la joojiyo dagaalka? Taasi waa jawaab cad oo aan loo baahnayn in la weydiiyo, laakiin su-aasha akhlaaqda iyo siyaasadda ah waa: imise ayaanu bixinnaa? Waa maxay shuruudda sharciga ee garab istaagaysa? Waa kuma cidda qaadi karta damaanadda in bixinta maxaabiista ama u dulqaadashada qodobo ka mid a qorshaha qaabkiisa ay hadda joojin doonto xasuuqa? Maxaa yeelay asalka qorshaha waa in la yareeyo awoodda iska caabinta, iyadoo weliba gumaystaha uu yahay kan qeexaya hanjabaad iyo waajibaad. Marka laga hadlayo joojinta dagaalka, qorshaha sida uu yahay ma bixiyo damaanad. Damaanadda keliya waxay ku xidhan tahay hakinta howlgallada militari ilaa iyo inta la sii daynayo maxaabiista gumaystaha. Taasina waa qodob uu Trump si deg deg ah ugu baaqay, xitaa iyada oo aan laga wada hadlin warqadda Xamaas, maxaa yeelay ma jirto damaanad dhaba haddii awoodda go'aan qaadashadu ay weli gacanta ku hayso cidda awoodda dib u bilaabista fursadda militari iyo cidda fasiraadda warbixinta guulaha la sheegayo. Haddaba, sida muuqata marka, jawaabta ay bixiyeen Xamaas ee ahayd inay sii dayn doonaan maxaabiista ay hayaan oo dhan, laakiin shuruuddu ay tahay marka ciidanka gumaystaha joojiya dagaalka, furo marinada bini'aadanimada, sidoo kalena ciidankiisa uu kala baxo marinka Gaza. Taas waa caqabad weyn oo soo wajihi doonta Netanyahu iyo saaxiibkiisa Trump. Sidoo kalena waa caqli iyo xeeladaysi weyn oo ay la yimaadeen iska caabinta Falastiiniyiinta oo laga filayay inay sameeyaan diidmo si loo banaysto weerar xoogan oo Maraykanka xitaa uu ka qayb qaato. Haddaba, maxay kula tahay, daawaday, aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reebo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso oo share garayso. Mahadsanid.